Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta guud ee jaamacadda New Generation, waxaa lagu qabtay barnaamij noociisu ku cusub yahay jaamacadaha dalka, kaasi oo diiradda lagu saaray sidii dhallinyarada iyo ardayda jaamacaduhu u heli lahaayeen xirfado muhiima si ay u horumariyaan fursadaha ganacsiga iyo sidii mustaqbalka ay shaqooyin u abuuri lahaayeen. Madasha barnaamijkan oo ay ka soo qayb galeen maamulka, macallimiinta iyo guud ahaanba ardayda jaamacadda New Generation ayaa waxaa marti ku ahayd Ambasador Sara Munyi oo ka mid ah maamulka sare ee ururka Global Business Roundtable Future Leaders in Africa oo ka socotay dalka Kenya. Ugu horraynba waxaa kulanka ka hadlay oo faahfaahin ka bixiya ujeeddada uu daaran yahay Cabdicasiis Maxamed Oomaar, madaxa suuqaynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda New Generation.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha August 2025, hoolka weyn ee jaamacadda New Generation waxaa marti inoogu ah guest lecturer inooga soo socdaashay ilaa Kenya, Sara, oo maanta inala wadaagi doonta khibraddeeda iyo aqoonteeda. Intaynaan kaa u gelin, waxa aada ogtihiin jaamacadda New Generation inay tahay jaamacad ay ugu jirto curriculumkeyga waxaa loo yaqaano extra curriculum activities, oo ay ka mid yihiin guest lecturekan imika aad ku qaadanaysaan hoolka, marar badanna aada gelika dambe sidan oo kale u heshaan guest lecturing kordhinaya, kobcinaya wax ka baxsan classroomka aada wax ku dhigataan, iyadoo laydin diyaarinayo bal mustaqbalka sida aad u noqon lahaydeen arday saameyn ku leh bulshada dhexdeeda, waxna kusoo kordhin kara. Titleku wuxuu maanta ku saabsan yahay Rise Beyond the Campus, in kor loo qaado bal mustaqbalkaaga kadib markaad halkan ka baxdo sidii aad lagugu tababari lahaa ama xog fiican aad uga heli lahayd entrepreneurship iyo readiness skillska uu ardaygu u baahan yahay si uu markaa ula jaan qaadi karo suuqa iyo marketka. Barnaamijka waxaa inoo furi doonaa guddoomiyaha jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan. Kadib waxaan kusoo dhaweyn doonaa Philemon oo sameyn doona kelmadda welcomingka ah. Kadibna waxaan toos u geli doonaa Sara oo markaa lectureka maanta inoogu martiya. Thank you very much, Sarah, for your coming to us and also share to knowledge to the students.
Geestiisa waxaa barnaamijka si rasmi ah u daafuray guddoomiyaha guud ee jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan.
Waxa weeyaan maanta waa maalin weyn. Jaamacaddu waxay samaysay waxa loo yaqaano action plan. Inta badan class ma wax ku dhigataan, laakiin iminka waxaa la soo rogay isbuuc walba ama bil walba inaad dhowr jeer aada qaadataan guest lecture training aad qaadataan. Trainingigaasi ma aha, siduu Cabdicasini sheegay, waa extra curriculum activity. Trainingiyada noocani maaha wax bilaasha, waa wax jaamacaddu lacag kaga baxayso, waa wax annagu idinka investment inagu samaynayno, waa wax from Ambassador Zahra from Nairobi to Hargeysa ayay mataqaanaa intay ka soo duushay Nairobi ayay halkan u timiday inay idinka training inayna siiso. Laakiin mararka qaarkood de annagii baa idinkiina la soconayno bari war soo gala, soo gala yaa macal mataqaanaa. Taas waa khalad. Haddi kadib waxaa lagu bixinayaa grade. Macallinka waxaa lagu xujeeyey marka uu arrimahan oo kale oo guest lecture inuu jiro in ardayda marks lagu siiyo si ay uga soo qayb galaan, dhiirigelina u noqoto. Trainingigana la siinayo wixii aad 3 bilood ama sanad aad ku baranayseen ayuu qofkani idiin soo koobay, uu saacad inagu siinayaa. Wallahi inaan been sheegayn, trainingigayga Ambassador Zahra, one training per person waxaa laga qaadaa $300, $300. Inta badan wasiirada, xildhibaanada iyo dadka dowladda u shaqeeya training ay siisaa, laakiin annagu waxaanu ku faraxsannahay inaanu ardaydeeda investment aanu ku samayno oonu trainingiyo mataqaana dad diversity oo kala duwan inaanu u keenno. Ardayduna Markay jaamacadda ay dhammeeyaan, inay jaamacadda ay u noqdaan, mataqaanaayey, a product inay lagu faano, inay anaga noo noqdaan, maadaamay mataqaanaa jaamacadda ay ka qalin jebiyaan, meel walba markay maraan inay jaamacadda ay ku faanaan. Fadlan waxaan iga codsanayaa inaad si wanaagsan oo qurux badan aad u dhegaysataan, wixii su-aalo aad weydiisaan. Trainingkuwa kanoo keliya maaha, wiigan mid kalaa jira, wiiga dambe ku kalaa jiri doona, ka kale ku kalaa jiri doona, insha Allah mar walba sidan buu socon doonaa. Markaa muhiimadda u weyni waxa weeyaan ardayda, maadaama loo yidhi class un baa lagu jiraa, ina extra curriculum activity discussionadii la sameeyo, debateyadii la sameeyo. Ardaygu waa inuu isagu isku kalsoonaadaa, ardaygu waa inuu doodaa, ardaygu waa inuu isagu is iibgeeyaa, ardaygu waa inuu wax walba uu ka jawaabaa, ardaygu waa inuu noqdaa entrepreneur, waa inuu noqdaa ardaygu, waa inuu business isagoo abuurtaa ardaygu, creativitygiisu waa inuu scopekan waa inuu ka ballaadhaa ardaygu, inuu isagu mataqaanay dowlad ama cid inuu wax ka suga maahe, waa inuu isagu wax abuuran karaa oo wax samayn karaa oo bulshada mataqaanay caalamka haddii aad u safartid waa inaad caalamka la jaan qaadi kartaa ood la qaybsan kartaa. Fadlan nay deanskiina kolley action planka way nii soo bandhigayaan, laakiin nidaamka jaamacadda sanadkan imika 2025-ka waxaa la qaatay ina mar walba trainingna la siiyo. Idinkana waxaanu iga codsanaynaa inaad soo ajiibtaan oo timaadaan oo hoolka idinkan ilii sameeyey aad mataqaanaa xaadir aad noqotaan mar walba. Soo maaha? Soo sax maaha? Insha Allah aad baad u mahadsantihiin. Ardaydeeda waanu ku faanaa, waa arday wanaagsan, waa arday akhlaaq badan, waa arday jaamacadaha kale ka gedisan xaqiiqda marka laga hadlo, dhaqan ahaan, asluub ahaan, aqoon ahaan. Taa waxaa ku caddaynaysaa imtixaan walboo la qaado jaamacaddiina wanka gasho, soo maaha? Soo ma gasho? Soo khayr soo maaha? Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Today is a very important day that I associate myself with it. I'm very proud to stand before you with my shoulder, my neck, my head held high, because today we are going to get a challenge. You remember we usually say, what a man can do, a woman can do better. In my language, we say, Wahanin gaban karo nak aya si ka wanaagsan u gaban karta.
Intaas kadibna waxaa madashaasi hadal ka jeedisay Ambasador Sara Muuyi, waxaanay ardayda la wadaagtay tababar, talooyin iyo waayo aragnimo ku saabsan hannaanka iyo halabuurka ganacsiga iyo diyaarinta xirfadaha shaqooyinka ku habboon.
And we also appreciate our president who has just come here. Can we appreciate him with a hand clap? And you also appreciate yourself for being here this afternoon. Go ahead. So, in my language, I want to say Maalin wanaagsan. Okay, wa alaikum salam. It's my language too. Okay, so I want you to say after me, Africa will be great in my time. No, can you hear me? Can you hear English? You can hear English. I want you to repeat after me. Africa will be great in my time. Somaliland will be great in my time. Wait, why are you not clapping when I say Africa? Are you not in Africa? Are you not in Africa? Somaliland is in Africa, isn't it? You are in Africa. All right. All right, so thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. And I think because I have also, can you hear me? I think because I have also made effort to speak in Somali, it's only fair if I teach you a Kenyan language, just a greeting. Do you know Swahili? Let me teach you a little bit. So to greet somebody, you say, "Habari yako."
Yeah, so when I say "Habari yako," we say "Poa sana." Okay? Habari yako? Aha, very good. Now I feel home. Now I feel like I'm home. Very good. So, Ambassador Sarah Munyi is my name. I come from Kenya. And I came here because I have heard of good news about Somaliland. And I've heard that it's a very, very peaceful country. It has very good weather. And I say, and very good people. And I said, I want to come and see for myself. And not just that, I want to come and meet the youth of this great country. And I'm very happy that I am finally here. Okay, so I want to speak about something that's very, very important. It's going to be very important for you. When you leave, not just when you leave this place, but when you're here and when you leave this place. Are you together? I want to speak about something that will be very, very important. First of all, are there people who have been to Kenya here? Anyone who's been to Kenya? Nobody. Never. Oh, he has been to Kenya. So let me also take this chance to say Karibu Kenya. That is welcome to Kenya. Anytime you think of Kenya, just know you have a big sister who can assist you in Kenya. So you're welcome to Kenya. Now, yes. Our organization is called Global Business Roundtable. I am the chairperson. We are in over 82 countries globally. And I'll be very happy if we can also have presence here as maybe the 83rd. I look forward to that. And I'm also the president of an organization called Youth in Africa. We do a lot of youth programs across Africa and across the world.
Guud ahaanba ardayda jaamacadda New Generation ayaana ka faa'iiday barnaamijkani aqoon iyo khibrado muhiima. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto.